Jinku haddaba dadka qaarkood baa jira oo hawsha iyadaa diidaa. Jinku horta inuu jiro waxaa tilmaamaya kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca, intuba way tilmaamay. Salaful umma way ku ijmacsan yihiin jinku wax jira inuu, kitaabkii sunnahuna way sheegay. Jinku ma geli karaa qof bani aadama jidhkiisana? Iyadana culimmada Ahlusunna Waljamaaca way isku waafaqsan yihiin. Qolo Muctasila la ydhaa oo ahlubidca ka mid ah iyo qaar caqlaaniyiina iyo wax noocaasuma diidi in jinku uu geli karo insiga, laakiin culamada Ahlusunna waljamaca way isku waafaqsan yihiin. Imaam Axmed baa lagu yihi oo qolo Muctasila iyo Imaam Axmed uu diidana bal ka warran. Markaasuu yiri kana ka hadlaya, ka dhex hadlaya, waxaan muxuu yahay ka dhex hadlaya daanu jinkii ahayn waayo. Jinku haddaba bani aadamkii u geli karaa oo de rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kan yidhi: ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Xididadu maraya jinku shaydaanka. Habeenada qaarkood waxa laga inuu hoydaba fil khayshuum, sanqaroorkaaga inuu hoydaa laga yaaba, dabeedna naqaska ku jiida waa kilaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam sandaarsiga. Jinku waa geli karaa. Marka inuu geli karo adilo badan baa tilmaamaysa qofka. Aayadda Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay fi suurati Albaqara: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Kuwa ribada cunaa qiyaamaha markay qubuurahooda laga soo kicinayo waxay u soo kacayaan si qof jin ku jiro oo kale, say u dhacdhacayaan. Aayaddaasaa tilmaamaysa. Culimo badan baa ku macneeyey, Ibnu Cabbaas iyo waxa weeyaan saxaabo badan, taabiciin badan baa saa ku macnaynaya in aayaddu ay tilmaamayso qofka jinku ku jiro oo kale ayaa qofkaasi ribada cunaa qiyaamaha qabriga uga soo kici doona. Adilo tilmaamaysa xadiidkana ka mid a aanu dul taagannahay. Gabadha waxay tiri: innii usracu. Way ma laga yaabaa xadiidkani inay gabadhani suuxitaankan uu sheegaysaa uu yahay xanuunkii xanuunka caadiga ahaa? Waxaanu leenahay waxaa soo arooray riwaayaadka qaarkood oo tilmaamaya inuu jin ku jiray. Ibnu Xajar baa ku keenay fii Fatxi Ilbaari inay gabadhana tiri: wa innii akhaafu alkhabiita an yujaridanii. Rasuulka Ilahi waxaan ka baqanayaa shaydaankii xumaa inuu dharka iga faydo markaa aan markaasi suuxo ee Ilaahay bari inuu markaa waxaan jin ahaa baa riwaayadaas ay tilmaamaysa. Adilada tilmaamaysa waxaa ka mid ah inuu jinku geli karo qofka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Cuthmaan ibni Abilcaas. Markaan salaada galo ayuunbay salaadda iga khalkhashaa buuri. Rasuulka ayaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, dabeedna daraba sadrii biyadihi, rasuulku laabtiisa, laabtayda ayuu gacantiisa ku garaacay. Dabeedna wuxuu yihi afkana rasuulku waxa weeyaan ruqya ayuu igaga tufay. Waxaanuu yihi: ukhruj caduw Allah, cadowgii Ilaahayow bax. Wuu iga baxay buuri. Maalinkii bay ku dambeysay. Saasoo kale gabadh baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmo yar u keentay oo jin ku jiro. Nabigu wuxuu yihi: ukhruj caduw Allah, cadowgii Ilaahayow bax, innii rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan ahay. Fa bari'a, ilmi yara uu bogsaday oo ka baxay jinkii. Marka Axmed baa warinaya, Sheekh Albaani uu saxiixinaya. Adiladaas maxay tilmaamayaan? Inuu jinku geli karo bani aadamkii, insigii inuu geli karo. Waana kan ka dhexadlayda